Waxaa farxad iyo sharaf noo ah ka wasaarad ahaan inaynu maanta halkani ku dhammaystirayno kulankii gebagabada validation iyo tababar iskugu jira database-kii aynu ugu talagalnay inaynu ku maamulno carruurta aan daryeel waalid haysan, weliba kuwa ku jira ama ku kora ee fursadda u hela inay helaan xarumaha daryeelka carruurta lagu hayo. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa hay'adda SOS iyo sidoo kale shirkadda Sumtech oo labaduba qeyb ka ahaa fulinta iyo diyaarinta database-kan. SOS waa saaxiib dhow oo wasaaradda iyo qarankaba ah, la-aanteedna ayna suuro geleen in systemskan aynu ku maamulayna xarumuhu iyo dhammaan systemskan aynu ku maamulayna xarumuhu iyo nidaamkan dambe ee aynu u dhigayno, ha noqoto hadday coordinationskii noqoto, hadday noqoto tababaradii iyo hadday wada xidhiidhkeena noqotoba, qayb libaax la ka ah supportkeegu inuu socdo. Ugu dambeyn waxaanu mahad celinaynaa dhammaan iskuduwayaasha gobollada dalka oo halkan fadhiya oo ka kala yimiday Awdal, Gabiley, ma taqaannaa, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag, iyo xarumahoogii la socday ee gobollada dalka oo dhan iskaga yimiday, iyo kuwa Hargeysa oo inta ugu badan xarumuhu ay ku yaalaan Hargeysa. Haddaba si laynula fahmo waa maxay xarun caruur daryeel caruureed? Runtii xarumahan daryeelka carruurta oo muddo soo shaqaynayey, laakiin nidaaminteeda aan imika ku jirno, waxaynu ugu talagalnay inaynu fursad ugu abuurno mid nololeed, mid waxbarasho, caruuraheena aan daryeel waalid haysan, sida kuwa agoomaha iyo sida kuwa dhallaanka ee bilaa waalidka ah labadaba. Ayaynu ugu talagalnay inay noqoto goob aynu u diyaarinno inay ka heli lahaayeen adeegii qofka kale caruurtu ay heli lahaayeen, hadday noqoto hoy, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto mustaqbal. Haddaba maadaama mas'uuliyadda intaa leeg uu qaranku ina saaray, idinkuna si gaaraad isku xilsaantiin oo ayna jirin in yar mooyaane in miisaaniyadda qaranka qaar badan oo laga kabaysan jirin oo hay'ado iyo dadkeenu isku tegey ay xarumahaasi kharashkooga iyo raninkooga ay wadaan, waxay wasaaradda mas'uuliyaddeedii noqotay sidii la iskugu dubaridi lahaa. Waayo carruurtu waxay yeelanayaan mustaqbal. Xarumuhuna waxaa laga yaabaa in qofka markay form 4 ama jaamacad ka dhameeyaan halkaas ku joogto. Waxaa wasaaraddu dib u habeyn ku samaynaysaa qorshihii nidaaminta carruurtaas oo dhan. Idinka la'aantiina qorshahaasi ma fulayo. Maxaa ka mid ah nidaamintaas? In la helo xogta carruurta oo dhammaystiran. Xogta carruurta oo dhammaystiran si loo helana waxaa laga maarmaan noqon weyday in la diyaariyo database dhexe oo xarunta ah, dhammaan xarumaha kalena ay access u yeeshaan, ay xogtii soo gelinayaan. Databasekaasi sidii halkan imika laydinka muuqatay wuxuu ku kooban yahay, waa database si casriya loo diyaariyo, qurux badan. Systemkaasi wuxuu noo fudaydinayaa inaanu ogaano qof kasta oo xaruntaas ku jira, hadday noqoto xilliguu soo galay iyo xilliga uu ka baxayo, cidda ka wakiilka ah, qaabka lagu soo galay sharciga, iyo mustaqbalka sidii loogu diyaarin lahaayeen in mustaqbalkooga uu caddaado, hadday noqoto nidaamka ay u shaqo tegi lahaayeen iyo hadday noqoto nidaam iskooda ay iskugu filnaan lahaayeen. Marka taasi markaaynu ka wada soconno, garab istaag buuxa baynu qaranka iyo bulshadeennii kaleba aynu ka helaynaa. Maxaa inagu waajiba? Kow, waxaa inagu waajiba oynu soo dhammaynay diiwaangelinta caruuraha iminka xarumaha ku jira. 60% Hargeysa way dhammaystiran tahay. Waxay noo qorshaysan 40%-ka kale inoo hadhayna inaynu gobollada ka soo gelino. Marka registrationka aynu sameynaynay, waxa macalaa cameramankii baa la socday, ilmaha waa la sawirayey, informationkiisoo dhammaystiran waa laga qorayey, ugu muhiimsan magaciisoo saddexan, xilliguu xarunta soo galay, ma taqaannaa classka waxbarashadu ka yahay, haddii uu disability yahay, hadduu wax kale oo ma taqaannaa uu qabo, intaba deeta formkaasi waxaa lagu wareejin doonaa xogtiisa databasekaasi ayaan dib uga load garayn doonaa. Xarumaha kale ee dhimanna waxaa noo qorshaysan inaad idinku noqotiin intiina tababarka halka qaadanaysa inaad fursad u heshiin inaad halkiina kusoo diiwaan gelisiin 3 cisho, 4 cisho, ilmo walba intaad u yeedhin intaa in leeg laga qoro, systemkana sidaas ugu soo geliyo. Deeto aan kulan kale iskugu nimaadno inagoo soo dhammaystirnay xogta carruurta xarumaha ku jira oo dhan, oynu odhan doono xogtaasi waa tirada rasmiga ah ee carruurta Somaliland xarum aynu ku ognahay. Maxaa waajib kale inagu noqonaysa marka? Wixii maalinta ka dambaysa dhammaan caruuraha dambe ee xarumaha soo galaya waxay noqonaya mid updated, date-ka uu soo galaya xarunta oo approvalkeegii wasaaradda laga soo qaatay, si foomkiisuna u yaallo wasaaradda, ayuu xarunta kusoo biiri doonaa. Kuwa caruuraha kale Systemkan aynu fosterinka u samaynayno, maadaama nidaamkan iminka adduunyadu ay u dhaqaaqday, laga fiican yahay in carruurtu mustaqbalkoogu inay ku jiraan xarun gooniya, ay ka fiican yihiin inay qoys la noolaadaan. Waxaynu dhiirigelinaynaa inaynu u helno carruurta qoysas kafaalo qaada, kuwaasaynu ku wareejinno si sharci ah, iyadoo awal maxkamaddu laga sharciyin jiray, laakiin iminka aynu databasekeena soo gelinayno, sida carruurta dhallaanka u badan ee bilaa aabbaha iyo bilaa hooyada ah, kuwaasoo inta badan xarunta carruurta ee Hargeysa Orphanage iyo SOS ay hayaan. Kuwaas markaa waynanu samayno qoysas inaga kafaalo qaadi kara oo sidii carruurtooda mustaqbalka u diyaarin kara, laakiin aynu kaga warhayno xaaladoodaas. Carruurtaasi maula nool yihiin qoysaska sidii kuwa ay dhaleen? Hadday xarumahayna inagoona ay ku jiraanna, sidaas si leeg ay noo noqdaan kuwa aynu sidaas leeg wasaaraddu idinla og tahay oonu idinka warhayno. Marka xogtaasi ayuu databasekan inoo haynayaa, isku xidhnaanshaheenu inoo haynayaa, talada iyo arrimaha caruuraheena aynu mas-uuli inagaa u waalida mar haddaynu xarumaheena ku jirno. Qaranka iyo wasaaradda shaqogelintuna marba xuquuqda xeerka carruurta wuxuu siiyey xuquuqda koowaad waalidka, marba hadduu waalidkii ka baxayna xuquuqda labaad siiyey inuu qaranku mas-uul ka noqdo. Maadaama mas-uuliyadda intaa lagina saaran tahayna, waa inaynu helno nidaam saxsan oon carruurheena u diyaarino. Sidaasuu inoogu furan yahay tababarku. Muddaad ku sugnaan doontiin Hargeysa, 2 cisho oo tababarkan ah iyo 2 cisho kaloo ka dambayn doona oo tababarka communicationka aad ka qaadan doontiin. Afartaa cisho waxaan rajeynaya inaad waqtigiina iyo afartaa cisho aad ugu soo tala gasheen oo aad ku joogi doontiin halkan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.